Waad hargeli leedahay haddaad Somaliland tahay. Te idinku haysu hargelinaan leeyahay. Ilaahay quluubtooda islaax iyo nuur ha u geliyo. Sakaara way cabtaa iyo ma cabto. Xeer Ciise horta muxuu ku jaban yahay kolle? Horta marka hore in allaali iyo intii maanta idinkaga geeriyootay mashaqadii ka dhacday gobolka Awdal, samriye waxay noqotay xabaal qori kutuur mooye qori ka qaad male. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan shacbiga reer Somaliland, in allaali iyo intii maanta idinkaga geeriyootay mashaqadii ka dhacday gobolka Awdal, samir iyo iimaan baan leeyahay dhammaanteen. Allah inaga wada siiyo. Si gaara waalidkii iyo walaalkii, ehelkii iyo qaraabadii ay ka godgaleenna, Ilaahay quluubtooda islaax iyo nuur ha u geliyo, ay kaga samraan jiirkooda sida argagaxa leh masiibada u soo gaadhay. Run ahaantii intaa waxaan ku darayaa inta maanta isbitaallada inaga jiifta ee la weelaysa dhaawacii soo gaadhayna Allah u boogadhayaan leeyahay. Waa runtii bila'aadanku intaa wuu hadlayaa, wuu hogmayaa, hanfi iyo dabayl ninkii arkayaa hoos negiya ma helo. Halka aan ka hadlayana hohey, markii hadalkii odayaashii ay yidhaahdeen kolba mid aad xasuusato, markay is wada dooxatay baa daadu soo galay iyo duriyo hoosba waar ula hadle waa dhagaxdiixeed markuu lahaa. Allah u naxariisan laya Cabdillahi Sultan Timacade halkuu ka hadlayay maantay taagan tahay. War ummaddu waa inay wax fahantaa. Runtii waa laguu soo shaqo tegey oo waad hargeli leedahay haddaad Somaliland tahay. Te idinku haysu hargelinaan leeyahay. Sakaara way cabtaa iyo ma cabto. Xeer Ciise horta muxuu ku jaban yahay kolle? Horta marka hore haddii dadkani walaalaha ah ee Ilaahay isbaday ay isu yimaadaan, dee waxaa la ogaan lahaa wixii meesha ku jira. Laakiin sartu halkay ka qormaysaa inaad fahamtaan weeye. Shaqotag baa socda. Ragaan iimaanka maanta aan ku sugnayn oo dhar bila'aadan kuu gashan oo meelo kale laga soo durdhaaminayo baa dalka iska ceegaaga. Adeer, shalay 54-tii markay ahayd Somaliland suulka baanu nidhi annagu. Markay dhammaystirantayna umul baa ilowda eedaadkii soo mara. Allow sahama umuuraha baan annagu lahayn. Maanta waxay taagan tahay kelmaddii ahayd idinkoo ildaal, idinkoo itaal daran la arki doonay. Waxaan hadalkaa uga jeednaa wax kale maha. Ciise iyo Gadabuursi gelin sakaara way cabtaa iyo ma cabto iskuguma iman jirin. Goolaafkii 88-kii, garbasibantii, isgarwaaxiddii, kala galbashadii, inan iyo abtigii hadda waa laga soo gudbay. Markaana shaqadii socotay waa maantana dhexdeeda ka socota Somaliland. Balse waxaan anigu leeyahay, war dadka inta wax garanaysaay ee wax fahmaysaay, war baroortu orgiga ka weyn baan idin leeyahay. Intaad muuqatana inta qarsoon aydaan fahmi karin baa badan. Dowladda tan maanta uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, adeer, waxay noqotay xabaal qori kutuur mooye qori ka qaad male. Runtaa la laysu sheegaya. Markan waxay noqotay xukuumaddu koosarad xabaaltaa loo dhinac kasta looga soo dhacay. Waa adar haddaba xukuumadda tan hooyo yaa u ah? Shacbiga anigu aan ka kow ahay baa hooyo u ah xukuumaddan. Shacbiga reer Somaliland baa hooyo u ah xukuumadda maanta dalka ka jirta. Hooyana ilmaheeda way u dirirtaa, way u dagaal gashaa, derbi bay u noqotaa. War dowladda maanta jirta yaynaan odhanin habar fadhida legdina waxa uga fudude Somaliland ay fadhiga ka kaca. Xaaja markay cercersato cirsigeeda la waayo iyo cog cirka way dhaaftaa. War yaan laynaa cabiidsanin. Taladu taabay maanta igaga go'an tahay. Way noqon weyday. Idinkaasu muuqda soo maaha. Samir iyo iimaan. Hal waliba halka ku dhasha waa ayaankeed. Somaliland haddaa tihiin.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabada hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeega Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.